الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, xadiid aad iyo aad u cajiib ah ayaan idinla wadaagayaa. Xadiidkaasi wuxuu noo caddaynayaa saddex qof oo ay tahay inaan iska ilaalino xaalkooda, inaanan ku biirin dhaqankooda. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Saddexdaas qof waa saddex qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo uusan la hadli doonin. U fiirso, Ilaahay lama hadli doono hadal naxariisa. Ilaahay ma dahiri doono, dembigooda ma dhaafi doono. Ilaahay naxariis, il naxariisa kuma dhuganayo maalinka qiyaamo saddexdaas qof. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Allahu akbar. Saddex qof Ilaahay maalinka qiyaamo lama hadlayo hadal naxariisa weeye. Hadda hadal Ilaahay waa la hadlayaao, qof kasta Ilaahay waa la hadli doona ayaan turjumaan jirin, laakiin hadal naxariisa Ilaahay lama hadli doono saddexdaas qof. Ilaahay ma dahirayo, dembigooda ma dhaafayo. Ilaahay naxariis, il naxariisa kuma dhuganayo, cadaab xanuun badanayna leeyihiin, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, afar tilmaamood wey. Hadal raxmado Ilaahay kama helayaan, ma dahirayo, nadro raxmaa Ilaahay ma ku eegayo, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. Saddexdaas qof waa kuwa ma? U fiirso: shaykhun zaanin, wa malikun kadaab, wa caa'ilun mustakbir. U fiirso, kan koobaad waxa weeye qof oday ah ama duq ah ama waayeel, nin iyo naag wuxuu ahaadaba, qof weyn oo duqoobay oo zinaystay oo macsi ku dhacay. Ayadoon qof maaragtay zine iyo macsi ku dhacay mar kastaba naxariista Ilaahay haddaan Ilaahay cafin uu ka fog yahay, ayaa haddana kuwaasi sii daran yihiin, sababtoo ah shahwo ku kallifta ma jirto. Haa, marka qof weyn oo waayeela oo zinaystay Ilaahay lama hadli doono hadal naxariisa, mana dahiri doono, mana naxariisna kuma dhugo doono, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Qofka kale marka kaas maxaa yeelay wax ku kalifa zine ma jirto shahwo ah. Qofka kalena waa malikun kadaab, boqor ama madaxweyne been sheega, beenlow ah. Madaxweynaha maxaa been ku kalifaya? Maadaama asagu awooddii iyo xukunkii uu haysto, asagoo run sheegayuuba ujeedkiisa oo dhan gaari karaa. Marka madaxweyne beenloowana oo dadkii been u sheegayana waxa weeye oo been ku xeeladaysanayana, Ilaahay kama raali noqon doono. Wax ku kalifa ma jiraan, la awooddiiba isaga haysta. Kan saddexaad waxa weeye wa caa'ilun mustakbir, waa qof faqiir ah oo isla weyn. Haa, qofka haddii uu hanti yeesho, hantidaasi waxay ku keentaa isla weyni iyo kibir. Laakiin qof faqiir ahoo isla weyn, asaguna kii hantida lahaa isla weyna waa kasii dembi badan yahay. Haa, saddexdaba marka maxaa nabigu soo sooca calayhi salaatu wasalaam? Saddexdooda mid kastaba sabab ku kalifa dembigan ma jiro. Marka ayadoo sababkii ku kalifaya uusan jirin ay dembigan galeen, laakiin dadka kaleoo kuwaan kasoo horjeeda sababyo ku kalifayaa jira. Ha, dembigooda waa leeyihin, laakiin kuwaan waa sii xun yihiin. Xadiidkaas waa xadiid saxiixu Muslima. Ilaahay ha nagu anfaco, ha naga dhigo kuwa ka dheeraada dadkaas iyo cid kastoo xun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.